Guba! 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 Alla gubo!
Kala isu'aad live mo. Hadday maqlaysiin, meel walbaa joogtiin, Baadicadde waa ka adkaadi. Guri allaala guriga arku waan guba. Xataa hadda hal cunugaan waa bireena, waa bireena, waa bireena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dagaal goordhow dib uga qarxay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, khasaaraha ka dhashay labadii maalmood ee lasoo dhaafay dagaaladii halkaasi ka dhacayay ayaan sidoo kale idinla wadaagi doonaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi iyo dhaqdhaqaaqe ay wadaan ciidanka Jabuuti iyo qorshe la xidhiira xal u helidda dagaalada beelaha walaalaha ku dhex maraya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Soo dhowaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaadana inoogu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidiin. Waxaa maalintii saddexaad dib uga bilowday aroortii hore ee saakay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan dagaal culus oo u dhexeeya beelo walaala ah oo dega halkaasi. Maleeshiyaadka beelaha Ciise iyo sidoo kale beesha Baadicadde ayaa dagaal culus waxa uu ku dhex marayaa gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo maamulka degmadaasi iyo mas-uuliyiinta kaleba ay sheegeen in uu yahay mid aad u culus oo aan laga hortegi karin. Gabdho ayaa la kufsaday, guryo ayaa la gubay. Xaaladda guud ee degmada Jalalaqsi ayaa ah mid aad u liidata, waxaana madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe uu soo saaray baaq culus oo ku aadan xaluhelidda iyo joojinta dagaalada beelaha walaalaha ku dhex maraya gudaha degmada Jalalaqsi. Dowladda Hirshabeelle waxay ku baaqaysaa in si deg deg ah oo shuruud la'aan ah loo joojiyo colaadda beelaha walaalaha ku dhex maraysa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa dhaliyey khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, burbur hantiyeed iyo barakac. Waxaa si gaara loogu baaqayaa odayaasha dhaqanka, culamowdiinka iyo waxgaradka inay si deg dega uga shaqeeyaan qaboojinta xiisadda. Dowladda Hirshabeelle waxay aad uga xun tahay colaadda iyo dhibaatada dhex martay dadka walaalaha ah ee deriska ah. Ugu dambayn, waxaan Alle uga baryaynaa in uu naxariistiisa janno ka waraabiyo intii ku dhimatay, inta dhaawacantayna uu u boogadhayo. Dhammaad. Haddaba markaynu eegno khasaaraha ka dhashay dagaaladii labadii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhacaya degmada Jalalaqsi iyo gobolka Hiiraan iyo dagaalka culus ee maanta dib uga bilowday degmadaasi, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ugu yaraan 10 ruux ay ku geeriyoodeen, tiro intaa ka badanna ay ku dhaawacmeen dagaaladii labadii maalmood ee ugu dambeysay ka dhacaya degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, walow khasaaraha ka dhashay dagaalkii aroortii hore ee saaka bilowday aan weli xog fiican laga helin. Kadib dagaalkan oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed ku dagaalamayay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa gallaaftay nolosha 10 ruux in ka badan. Dagaalkan oo galay maalintiisii saddexaad ayaa waxa uu ku fiday goobo hor leh oo ka tirsan xaafadaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, iyadoo boqolaal qoys ay ka barakaceen guryahoodii kadib markii la gubay. Waxaa la arkayaa muuqaallo laga soo duubay dagaalka, iyadoo guryo ay gubanayaan, dad u badan haweenna ay ku baxsanayaan doon. Waxaa sidoo kale lagu arkayaa dadaallo socda oo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisadda colaadeed ee ka jirta qaybo ka mid ah gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Degmada Jalalaqsi ayaa waxa ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Hiiraan oo xaaladooda amni ay aad u wanaagsaneed sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo inta badan aysan ka dhici jirin dagaalabeeleedyo ay isaga hor imaanayaan beelaha halkaasi deggan. Mid ka mid ah qabqablayaasha dagaalka oo ka tirsan beesha Ciise oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu yidhi:
Dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina ninka baadil cad ku soo istaago ina waxba loogu baqaynin, madaxana ku dhifano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meeshaan waxaan ku salaamayaa beesha walaalahay reer Ciise meel kastoo jiraano, Raas Caseeye iyo Raas Kambooni, oo salaamtooda nagu soo dhacday. Wax walbaan ku sugannahay oo degmada oo ka dhacay beesha reer Ciise.
Oo dhegta noogu haayo, isha nagu fiiriyo haayo, afka nagu fiiriyo haayo, qalbiga nagu haayo, dalka iyo dibid naga soo salaamay. Horta waa ku mahad cedsan yihiin, waa ku salaaman tihiin, waana idinku bagsoonani. Ragga meeshaan joogane, alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin, waa rag waxa soo qaabilo tegi karo, idinkana ku hurdi kartiin, dalkooda iyo dadkoodana xorey karo. Taas saasaan kale walaalahay beesha reer Ciise meel kastoo jiraan ayaan arrintaas uga mahad celiyey. Idinkana waxaa ku hurdaysiin dalkiina iyo dadkiina iyo gurigiina. Ninka baadil cod ku soo istaago ina waxba lagu baqaynin, madaxana ku dhifano. War mustaciid muu tihiin? Armaka iyo Madiinaas jiraay magaca reer Ciise. Armidnimadaan haddii leedihiin oo midowdiin, isku midkoo haddii noqotiin, niila mari maayo. Armowradiina ninkii soo gala iyo makaankiina, war madaxiisa maarsi ka dhigi, waa wada maqlaysiine. Madmadoow haddiis yimaado, isku mowqifkoo ahaado. Madmadoow haddiis yimaado, madmadoow haddiis yimaado. Taas wa calayka asalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu. Midaasaanoo jirto dadkan meel kasta naga soo wacay, waa idinku mahad celini wax walba idinkana intaasaa haddii Ilaah idinkuna mahadin. War kalena waa noo geli doonaa insha Allah. Barakallahu fiikum.
Si kastaba haatee, degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan oo waayihii dambe ahayd degmo ay degan tahay xaaladeeda, islamarkaana aysan ka jirin dagaallo u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee halkaasi wada dega, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in xaaladda degmada ay isu beddeshay mid dagaal, islamarkaana weli dadka ku nool halkaasi ay u diyaargaroobayaan dagaal culus oo dhex mara labada beelood ee walaalaha ah ee wada dega gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale ciidanka Jabuuti ee ku sugan halkaasi ayaa wada dadaal ku aadan sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha iyo culeysyada uu keenay dagaalkii ka dhacay degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaasi oo u dhexeeyey maleeshiya beeleed wada dega gudaha degmadaasi. Ciidanka Jabuuti iyo maamulka degmada ayaa la sheegay inay wadaan dadaal ay ku doonayaan sidii xal loogu heli lahaa, iyaga oo diray odayaal dhaqan si xal looga gaaro culayska iyo saameynta uu keenay dagaalkii ka dhacay gudaha degmadaasi. Xaaladda degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ah mid weli aad u kacsan, waxaana aroortii hore ee saakay dib uga qarxay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo wada dega gudaha degmadaasi, waxaana wararku ay sheegayaan in dagaalka uu yahay mid aad u culus, islamarkaana la jaray isgaarsiintii, dagaalkuna weli uu yahay mid saameynaya isu socodka iyo sidoo kale nolosha guud ee bulshada. Guud ahaana daawadayaal, warbixinteennii intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidin.